Markaas la dhisayay dowladnimada in la dhisay 4.5, 4.5 ne la yiri dadna waa dad haaf ah, dadna waa dad buuxa. Marka qof kasta Ilaaha horta abuurtay, qof kastana 9 bilood uu ku dhashay. Laakiin waxaa loo yiri dadka la yiri haafaa tihiin, waxaa loo yiri because qori ma qaadan.
Qori ma qaadan maxaa ka wadaa?
Ma dagaalamin, because dadkii waxaa la isku dagaalay dagaal qabiileed, dagaal sokeeye, dagaal uu meel u socdo iyo meeluu ka jeeda lahayn. Aad iyo aadaan ugu farxay siday isku marxabeynayeen, u wada qoslaayeen.
Macnaha wada jooggoodii.
Wada joogooda, gacmaha isku haysteen. Reer Xamar waxay dhahaan isma hurtooy iyo ishallayn.
Haye.
Marka madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda jooga iyo ra'iisul wasaareyaashii hore iyo ra'iisul wasaaraha hadda joogto iyo dowladdii hore iyo tan hadda joogto isma huraan.
Haye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee TV-ga Shabeelle oo toddobaad walibaba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Shabeelle, sidoo kalena aad ka dhegeysataan raadiyaha. Toddobaad walibaba barnaamijka waxaan ku casuumnaa haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kuwa hal abuurka leh, kuwa guuleystay iyo sidoo kale haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo dowladnimada Soomaaliya. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti noogu ah Faa'ise Cali Boolaay oo aad wada garanaysaan, si aadana ugu ololeysa nabadda, dowlad dhiska iyo sidoo kale sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen ee arrimaha doorashooyinka oo dowladda federaalka Soomaaliya ee Soomaaliya ay dooneysaba in maalmaha soo aadan doorashadii diiwaangelinteeda ay soo gabagabaysay ay ka bilowdo magaalada Muqdisho. Faa'ise, soo dhawow. Intaan arrimaha dabcan lagu yaqaano ee arrimaha bulshada, nabadda iyo dowlad jacaylka aanan u gudagelin, maanta dabcan waxaa la xusayey 25 sano guuridii kasoo wareegatay dowladnimadii Soomaaliya. Waxaa lagu xusayey dalka Jabuuti oo haatanba ay ku sugan yihiin wafuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubnihii mucaaradka Shariif oo hogaaminayo ayaa qayb ka ah, sidoo kale dhammaan aqoon-yahanadii, dhalinyaradii, haweenkii, xildhibaanadii iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, dhammaan indheergaradkii Soomaaliyeed ayaa halkaasi dabcan ku sugnaa, khudbado kala duwanna ka jeediyey maanta shirkii Carte dib u xasuusashadiisa. Bal marka hore, Carto maxaa lagu xasuustaa? Halkuu ka yimid? Sidoo kalena maxay sidee loo dhisay dib u dhiskii dowladnimadii Soomaaliya oo muddo 25 sano haatan laga joogo?
Horta way mahadsan yihiin Shabeelle TV, aad iyo aada u mahadsan tihiin idinkoo i wareysta mar kasta waqtiga ay ku habboon tahay wareysiga. Halkan waxaan horta leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 25 guuradii ka soo wareegtay nabadeyntii, dowlad dhiskii Soomaaliya. Waxay ahayd 2000 yay ahayd, maantana waa 25 sana ka soo wareegtay. Waqtiga aada uu cararaa. Waxaan rabaa mahad iyagana inaan u celiyo shicibka reer Jabuuti iyo madaxweynaha hooda iyo marwadiisa koowaad, Marwo Khatraxayd. Waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsan tihiin sida aad mar kasta u garab taagan tihiin shicibka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, sidaa u garab taagan tihiin aadaa ugu mahadsan tihiin. Waxaa jirtay markaas la dhisayay dowladnimada in la dhisay 4.5, 4.5 ne la yiri dadna waa dad haaf ah, dadna waa dad buuxa. Marka qof kasta Ilaaha horta abuurtay, qof kastana 9 bilood uu ku dhashay. Laakiin waxaa loo yiri dadka la yiri haafaa tihiin, waxaa loo yiri because qori ma qaadan.
Qori ma qaadan maxaa ka wadaa?
Ma dagaalamin, because dadkii waxaa la isku dagaalay dagaal qabiileed, dagaal sokeeye, dagaal uu meel u socdo iyo meeluu ka jeeda lahayn yaa laysku baabi'iyey. Qabiilna ilaa hadda 35 sano yaa qabiil iyo ku jirnay. Anaa kaa, maxay ahayd, anaa kaa hebel weyn iyo anaa kaa weyn, wax lagu sheegana ani ma arka. Qabiil maanta qabiil intuu ka raayo ka cabsanayo ka cararaayana ma arkin oo xal laga gaaray.
Mar haddaa dhahday dabcan Carte iyo dowlad dhiskii waxaa lagu soo dhisay 4.5. 4.5taasi dabcan nidaamkaasi oo halkaasi lagu soo dhisay oo haatanba dalka dowladnimadiisii lagu saleeyo 25 sanana ay tahay Soomaaliya waxay isku doorato, isku maamusho, heer ma gaarsiisa Soomaaliya?
Heer ma gaarsiisna. Adi gabar yaraa tahay, waana garan kartaa, sheeko uma baahnid, because qof kasta oo yar oo waxgal ah wuu garan karaa macnaha. Laakiin waa xalaa la yiri, wax kastoo xal ahne waa in la qaataa, because waxaa ka weyneed waqtigaas Soomaaliya heerka ay taagneyd yaa ka weyneed. Marka waa xalaa la yiri, xalkiina waa la qaatay, waa ilaah mahadiis. Laakiin hadda waxaan uga fadhinaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan uga fadhinaa mar dambe inaan la iskugu soo noqonin 4.5 in la dhihin, dabaaldega dambe la dhihin 4.5 ah haddana jirta aanan la dhihin, because ilaaha ummaddan abuurtay. Tiro badnaan haddii la yiraahdana wax istiriyey ma laha. Laakiin qori haddii la dhaho qori, annaga yahuuyaan leenahay, because qori waxba qof waddan jecel iyo dad jecel qori maba qaato, maba ku hamiyaba, because wuu og yahay qofkan qori hadduu qaato inuu geesigii dilaayo, aqoon-yahankii dilaayo, kii cilmiga lahaa kulli uu dilaayo, waa og yihiin. Marka qori laguma hamiyo, lagumana fikiro. Qofka nabad rabo qori kuma fikiro. Marka waddanka waxaa iska leh ninkaan qoriga qaadan, aniga saasaan leeyahay.
Hahe, markaa taas ka soo tagno, in 25 sano kadib la xuso dowlad dhiskii Soomaaliya, maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Maxayse uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed?
Waxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed waa wax weyn oo xasuus oo in la xuso mudan, because markaas waddanka xaaladda uu ku jiray iyo siduu ahaa ilaaha loo sheegtaa. Ninaan dowlad lahaynne wuxuu yahay maleh. Waxaa la yidhi ninkii ku dhaho dowlad xume, ninka aan dowlad lahaynaa iga daranaa la dhahaa. Marka taas yaan leenahay.
Haye, marka arrimahaasi dabcan xasuustii Carta oo aada loo xusayaba aan ka soo gudubno. Dhanka kale meesha waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah oo ugu horeeyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Xasan, in madashaasi ay ka wada qayb galaan dabcan halkaasna ay wada joogaan, see u aragtaa?
Aadaan kaaga mahad celinaa inaad su-aashaas weydiisid. Horta mar TV-ga aniga live aan u fiirsanayay, aad iyo aadaan ugu farxay siday isku marxabeynayeen, u wada qoslaayeen.
Macnaha wada jooggoodii.
Wada joogooda, gacmaha isku haysteen. Reer Xamar waxay dhahaan isma hurtooy iyo ishallayn. Marka madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda jooga iyo ra-iisul wasaareyaashii hore iyo ra-iisul wasaaraha hadda joogto iyo dowladdii hore iyo tan hadda joogto isma huraan. Marka waxaan leeyahay isma hurtooy, ha ishallaynina, wanaagga wax kasta ha laga fiiriyo, wax wanaag lagu heli karo iyo wada hadal. Maanta sharafta aa lahaydeen meesha aad joogteen, aniga maba u malaynayo inaa cawada seexan doono. Sidaa isku marxabeynayseen, sidaa u wada qoslayseen.
Maxaa ka wadaa inaan seexan doono?
Faraxa, because
Macnaha ma malaynin miya inay sidaas ay isugu dhow yihiin?
Waan qabay, laakiin inaan arko unbaa ii dhinayd. Mar kasta aniga waan qabay.
Hadday sidaasi dabcan isku marxabeynayaan, ma isku tanaasulaan?
Tanasulkana waa imaanaa haddii la ismarxabeeyo, tanasulkana waa imaanaa. Waxaa macno lahayn ay isku haystaan. Waana siyaasad. Siyaasaddana waa aragtay nin aanan horta aanan hadda Aanan maqlin geeridiisa. Wuxuu yidhi, Faa'iisooy, markii siyaasaddii ani xildhibaan hore waa raadinayay, markaan raadinayay waa la socdaa, habeen oo dhanaa la guuraya. Gabdhaha waxay dhahaan, soo bax Faa'iiso. Waa habeenkii waa baxaa, laakiin ilaa 9 saac iyo 10 saac ani meel ma joogaayo. Markaasuu wuxuu dhahay, markaan dhahay aniga saasuu dhahay, Faa'iiso, siyaasadda wax kastaa loo noqdaa, khamraa loo cabaa, kanaa loo noqdaa, kanaa loo noqdaa. Waxaan dhahay, acuudu billahi min ashaydaani rajiim, siyaasadda saas ka daa. Siyaasadda qof kasta dhinacu u jiido uu ka dhigtay noqotaa ma ogiye. Siyaasadda dad sharaf leh, karaamo leh, sharaf ku raadiyana waa buuxaan, aan ku iri markaas. Marka sideedaba siyaasadda dhinac kastay gashaa. Aniga ahaantayda aad iyo aad yaan ugu farxay. Cawadana inaan seexan doono uma maleeyo sida aan ku arkay madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaheenni hore Sheekh Shariif
Shariif. iyo ra-iisul wasaare Khayre.
iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah aan leeyahay.
Haye, hadda halkaas kaga gudubno arrimihii Carte. Dabcan dhinaca kale waxaad ka mid tahay haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo weliba ururada bulshada aad ula shaqeeya, muddooyinkii dambena aad uga shaqeynaysa arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinteeda. Dabcan ka waran bal dadka Soomaaliyeed xilligan ma u diyaarsan yihiin inay ka qayb galaan doorashada dowladda ay sheegtay in ay dabcan ka bilaabayso maalmaha soo aadan caasimadda Soomaaliya?
Maasha Allah, aadaa ugu mahadsantihiin Shabeelle TV. Aniga doorasho diiwaangelinta qofna igagama sheekeynayo, because waxaan ahaa gabdhihii isxilqaame oo voluntary-ga ahaa oo korjoogtada ka ahaa degmooyinka oo dhan oo doorashooyinka lagu qabanayo. Women leaderna waa u ahaa. Doorasho diiwaangelinta dadka waa u hami qabeen, waxay sugaayeenay ahayd. Diiwaangelintana waxaa arkaysaa odayaal wallaahi garbaha lahaayo oo dhacdhacayaan la dhahay, odayadan maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay, goorma iigu dambaysay doorasho oon galo? Tan maba filaynine Ilaahaygii keenay ama hadda leh. Marka waxaan leenahay doorasho qof iyo coda. Markii lagu yidhaahdo doorasho dadban laguma dhihin. Ani doorasho dadban dadka ka ololeeyo oo kasoo horjeeda ahay foolxumadeeda, because waa wax aniga itaabtoon arkay. Marka doorashada markii lagu dhaho dooro qof iyo cod, adna wax dooro, codkaaga ku ciilbax, waxna diido, codkaaga ku ciilbaxaa lagu dhahay. Adiga hadda wax meel yaalloo gadanaysid, haddii lagu dhaho dooqaaga ka raac, ka waran? Midkaa rabtaa qaadanaysaa.
Waa Xornimaa lagu siiyey.
Haa, marka waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed, xoraa tihiin, qofkaa rabtaa diida. Waxaa niiga badatay markasta nin niila keeno, nin nii yiraa lacagtaydaa ku imid, oday yiraahdo qabiilka matiid ku dhaho hadduu rabo, oday ku dhaho lacag isii, ergo ku tiraa lacag isii, laaluush, iska daba wareegasho. Marka waxaan nin leeyahay, siiba dhallinyarada iyo haweenkaba, waxaan leeyahay waqtigiiniyaa la joogaa, wax doorta, waxna diida, ha lagu doorto hana lagu diido yaan leeyahay. Qof kasta bannaanka ha iskeeno.
Ugu dambeyntii marka, maxay tahay fariinta aad u direyso madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u muujiyaan isku duubni 25 sano, maadaama loo dabaaldegayo dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya, si halkaasi looga sii wado 25-ka kale ee soo socotana ay noqoto inba dib u xuskaasi dalkeena lagu qabto?
Horta waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaheena Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah nabadoon ka Soomaaliyeed, ah aabbaha Soomaaliyeed, ah isku xiraha Soomaaliyeed, ah wax kastay Soomaali ku midoobayso. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad iyo aad yaan kaaga mahadcelinaynaa inaad noo noqoto. Horta madaxweyne waa Ilaahay mahadiis, sababtoo waxaad tahay oday Soomaaliyeed, Madaxweynaha wuxuuna ballan qaaday Soomaaliya oo heshiisa, dunidana la heshiisa. Marka tiina wuu wadaa, insha Allah biidnillaah kariim. Madaxweyne, waxaan ku leenahay shaqada iyo dowladnimadaada adiga iyo ra-iisul wasaarahaada Xamse saa iskugu xiran tihiin oo u kala dambaysiin waa la yaaban yahay. Marka dowladda lagu sheegayo waa intaas. Marba hadday ra-iisul wasaare iyo madaxweyne heshiis iyaga yihiin, dowladnimadana way soconaysaa. Laakiin haddaa aragta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isqaqalaafayo, waxba ma soconayso, dowladnimadii dibay u noqonaysaa. Marka mahad gaara waxaan uga celinaa halkan ra-iisul wasaaraha sharafta iyo karaamada leh, oo nin diimeed ah, nin waalid jecel ah, nin gabdhaha Soomaaliyeed jecel, hooyooyinka jecel. Waxaan leenahay aad iyo aadna u maqla madaxweynihiisa, shaqadana yaqaana. Waxaan leenahay madaxweyne, Ilaaha kuu dooray ra-iisul wasaare Xamse, Ilaahana isku kiin dooray. Waxaan leenahay insha Allah biidnillaah kariim, balaayo idinma aragtaan leeyahay. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, shicibow, maanta yaad qaadan kartaa, yaad ciil bixi kartaa, dooro waxna ha lagu doorto. Midda kale, kaarka NIRA oo nationalka ah ha la qaato. Berri intaadan meelaha ordilad goormaan annaga dhehayna wacyigelin bixina, war kaarka ha la qaato oo la diidanaa, maxaa yahay kaarkaa la dhahayay? Maanta waqtigiyaa la joogaa, kaarka ha la qaato. Soomaaliya midnimo wax dhaama waa la waayey. Qabiilna waa aragteen, 35 sana qabiil laysku dilay, laysku haystay, qabiil qabiil ka raaye ma jirto. Midda kale waxaan leeyahay boqolkan calan oo tirada batoo nooga dhigteen baatiyadii sabti kasta soo baxaya, calamadaana dhulka naga dhiga insha Allah biidnillaah kariim. Qabiilka ha la daayo, wuxuu taraaya ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda calanka buluuga oo xidigta cad haysta, kaasaana deeqoo naga badan. Waxaan leeyahay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada waxaan leeyahay, idinkana waxaan leeyahay waddanka iyo shicibka iyo ciidda iyo calanka ha loo naxo insha Allah biidnillaah kariim. Waddan kastana wuxuu leeyahay madaxweyne, ha la kala dambeeyo, ha la isciso, hore ha loo socdaa idin leeyahay.
Waa mahadsantahay. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii haweenka oo toddobaadkaani ay marti ku ahayd Faa'ise Cali Boolaay oo aad wada garanaysaan, sidoo kalena aad uga shaqeysa arrimaha bulshada, dowladnimada, daljacaylka iyo nabadda, iyo sidoo kale in dadku ay si xor ah codkooda ugu doortaan musharaxa ama madaxweynaha ay doonayaan. Barnaamijka ayay marti ku ahayd. Guud ahaana waa naga intaa, nabadgelyo.